War deg deg ah: wiilkii qabay Leyla, gabadhan abtiga u ahay, Saadaq, oo isagana aan abti u ahay, saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayaa gurigiisa lagala booday oo lagala baxay. Waxaa kala baxay ciidanka degmada Dharkenley Madiino oo u yimid, kuwaa oo ku yidhi: "Saldhigga Dharkenley ayaa dacwad kaa taalla, waxaana ku soo dacweysay Leylo walaasheed oo iyadana Madiino degan." Mar kale aan ku celiyo, deg deg: saakay waxaa gurigiisa lagala baxay Saadaq Cabdiqaadiroon abti u ahay, Leyla wiilkii qabay, oo baryahanba kiiskiisu socday, sawirkiisa la raadinayay, hadalkiisa aad goobayseen oo daawadayaasha ay xiise u qabeen inay wejigiisa arkaan. Ninkaa oo ah gebi ahaanba dadka aan u abuurnayn kaamirooyinka iyo waxaa nonchalant waay ninkaas. Gaalada nonchalant ee dhahan. Anaa la noolaa. Aniga aa ii jeedaan caan caan dhale markaa noqday oon ku noqday Soomaaliya, gurigiisa markaa tegay, dad kale dhan way ila galaayeen kaamirada, as waa diidaya. Weligii saasuu ahaa. Maadaama ninkaa maalimahanba la goobayay sawirkiisa, haddaba saakay xaafadda uu degan yahay Madiino Dharkenley, degmadaas ciidankeedii, saldhigeedii ciidan ka socda ayaa gurigiisa ugu galay 9-kii subaxnimo. Waa lala booday, waa lala baxay, saldhigga ayaa la geeyey. Waxaana lagu yidhi: "Waxaa ku soo dacweysay Leyla walaasheed, Leyla ayaad ugu hanjabtay dil." Warbixinta ma haysaan? Mar kale ayaan ku celinayaa: idaacadda CK Family oo 1:25 warar aad u culus bahaysay, warkaas oo ah Leyla iyo Saadaq, Saadaq wiilkii qabay Leyla oo Madiino degan degmada Dharkenley, oo saakay gurigiisa lagala baxay. Waxaana la baxay degmada Dharkenley saldhiggeeda ciidan ka socda, ayagoo u sheegay in dacwo laga soo oogay oo dacwada ay soo oogtay dumaashidii Leyla walaasheed, taa oo tiri wuxuu dil ugu hanjabay Leyla, oo aad og tihiin in maalimahanba xaalkeeda uu social media haysto. Abbaara 3 saacadood oo saldhigga lagu hayay, 12-kii iyo dhowr daqiiqo meelaha ayaa la soo daayey, isagoo lagu yidhi: "Gebi ahaanba waxaa lagugu soo waayey wax caddeemo ah." Daawade, haddaba arrinkaa maxay kula tahay? Masaadakh ayaa la doonayay qaab sawirkiisa lagu helo, maadaama maalimahanba ninkaa la goobayey, isagana uu guriga ka soo bixi waayey, maadaama ninkaa wax sawir ahba aan laga haynin? Ma kula tahay markaa in Saadaq sida sawirkiisa lagu helo ay dacwaddaa ka dambaysay? Ma kula tahay markaa gebi ahaanba, maadaama anagu aynu u baqaynay Leylo xaalkeeda ama Leylo amnigeeda, in Leylo walaasheed ay u baqdayba gebi ahaanba sida hadda Saadaq lagu dacweeyey ee la leeyahay wuxuu u hanjabay Leyla? Warbixinada dheeraadkaa ayaga ayaa soo bixi doona, balse hal mid ayaan leeyahay, midaas oo ah sawirka laga qaaday Saadaq ee looga qaaday saldhigga. Haddii sawirkaas aan aragna caawa ayadoo meelaha lala wareegaya, sheekada dhinaca u dhacday waa iska fahmi kartaan already. Dhinaca kale haddaba marka weli waxaa la sugayaa reer UK ayaa weli la sugayaa oo aynu uga fadhinaa in ay noo keenaan warbixinno aan ku farxno, kuwa oo ku saabsan Leyla arrinkeeda. Haddii Ilaahay uu raali ka noqdo, wixii kusoo maaragtay arrinkaa kusoo cusboonaada oo Leylo ku saabsan waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Xalay arrinka Leyla waa uu baaqday, dad ka socda Daahir Calasow meeshiisa laguma wareysan gebi ahaanba. Waxaan idiin ballan qaaday mar kasta oo Leyla arrinkeeda dad ka socdo social media lasoo istaajiyo in anigana reaction aan kasoo samayn doono. Arrinka meelaa uga hara ma leh. Anigu arrinkan uguma jiri sida dadka qaaro ah, anna waykan uguma jiri. Arrinkan waxaan ugu jiraa in gabadha aniga abtiyaan u ahay, wiilkana abtiyaan u ahay, waxa meesha maaragtay labada oo dhanna inay familkayga yihiin. Haddaba maadaama arrinka uu Daahir Calasow gacanta ku hayo, isagana aan ixtiraamo, waxaan idhi waan kuu dayn doonaa, laakiinse inaan reaction kaa bixiyo cid igama hor istaagi karto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hadda yarkii Saadiq ahaa gurigiisa saaka lagala baxay, xaafadda Madiina uu ka degan yahay degmada Dharkenley. Waxaana lagu yidhi: "Waxaa ku soo eedeysay dumaashida oo kugu soo eedeysay in aa u hanjabtay xaaskaaga, dilla u hanjabtay."
Dhowr saacado markuu ku xirnaana waxaa la yidhi wax caddeena ma lagugu haayo, iska baxa. Arrinkaa markaa wuxuu ka micno yahay kolley waana u fadhinaa, waana ogaan doonnaa. Aniga Saadaq lama jiri, Leylaan la jiraa. Hadalkayga waaba caddaystaba. Leyle maxaa ula jiraa? Hadda ayadaa dhiban. Saadaq gurigiisuu fadhiyaa, carruurtiisuu la joogaa. Leyla carruurteeda waa ka maqan tahay, xanuunay sheeganaysaa, Nairobiya ku tabaalaysan tahay oo qurbana cas ah. Meeshaasaa taqaanaan laaluush ka shaqeeyo qofka haddii 2 shilin la dhiibo wixii raba laga samaysanayo. Marka meeshaa bahashu markay marayso, anigu gebi ahaanba waxaan dhinaceeda ahay Leyla oo aan kiiska hadda ugu jiraa xilligaa la taagan yahay. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin CK waa kala hadashay tookadii hore. Leyla maalintay soo fadhiisato ee idinku tiraahdo anigu baraf waan dooni jiray, bannaankana waa u bixi jiray, Xamarweynena waa tegi jiray, maxaa sheegaysaan? Maxaa sheegi? Maxaa ku hadlaysaan? Waxaa arkaya kii ay Gariiqaan dhahayeen oo madaxa soo dhiibtay. Gariiqaanoo midaan kuu sheegaa, ana hadda reactiona iga bixisay, anigii Jabra isku soo dhakeen dhex tuurtay, reactiona ka baxsatay, waa ku arkayay. Dadka qaar aaladdan waxaan ku bartay ilmaadeeradood markay ka hadlaan ama caayaan waxay dhahaan hebel in adeerkay waay hadduu yacaay. Anigu hadda ada in adeerkaygaa tahay haddaan reaction iga bixin, laakiin madaxaa soo dhiiban. CKgaa CKgaa taqaani maaha, wallahi waa ku gubanay walaalkay. Madaxaa soo dhiiban, waxaa rabta waa iga sheegi kartaa. Anigu doqon ma ahi. Dadka kaleba see u dhahaan hebel in adeerkay weeye, ada hadda in adeerkayaa tahay, hadda in adeerkayaa tahay, laakiin hadda kabacdi aniga iyo nin kaloo isaysano isku soo dhex tuurin. Walaalkay jiro Gariiqaan, anigu shaxda fahmay. Hadda kabacdi aniga nin kale oo ishaysano ha isku soo dhex tuurin. Aaladdaa waxaan ku arkay ragga qaar waxay leeyihiin hebel ha ka hadla, hebel in adeerkay wax iga hadlo. Anigu hadda Gariiqaan in adeerkay wax iga hadlo, adigana Gariiqaanow shaxda faham. Haddaan nin ishaysano ha isku soo dhex tuurin. Sanadkan seeftaa ii baxsan, ani kii madaxa soo taagta yaa iga soo hadlaan taagana. Marka saaxib, in adeerkayaa tahay, ka leexa meeshaan. Dadka kaleba say u dhahayan in adeerkayaa tahay, anigu dhadhaam ihii in adeerkayaa tahay, ha iskaga hordhigin dib dambe. Waayahay, intaa markii laga soo tago, saan idiin sheegayba, kiiskii xalay Daahir Calasow daaqadiisa lama keenin. Familkayga ama eedaday ama dad ku saabsan lama waraysan. Sidaa awgeed maanta wax ku saabsan arrinkaas oo reaction ah ma jiro, maadaama xalay wax cusub aan la keenin. Laakiin arrinka hadda jiro ee cusub ee aan soo maqlay waa kaas, in ninkii Saadaq ahaa saaki saldhigga la geystay, ayadoo lagu eedeynaya in la yidhi waxaa ugu hanjabtay xaaskaaga inaad dishid. Qofka soo eedeeyeyna waa isla Leylo walaasheed dumaashidiis. Kadibna waa la soo daayay, waxaa lagugu yidhi wax caddeena waa lagugu waayay. Sheeko halkaasay maraysaa. Burco Geerala commentiga ugu jeedaa. Ayahay, waayahay, ikaadiya, waayahay, ikaadiya, waayahay, ikaadiya, waayahay, ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. Halkaa markay marayso, waxaa noo soo qabanayaa halkaa markay marayso. Ikaadi, aawe, ikaadi. Cusub ayaa soo dhacday. Afkeyga qof idinkagama horeynayso, insha Allah. Bobsiya, bobsiya. Markaan liveka lagu arko dad baa hor fadhiya. Game ma dheelooyo, ani miska shactireynooye. Markii aan ka hadlayo wax bulshada muhiim u ah, shaashadda inaa qurxisaan waay. Nin weyn shaashadiisa ayuu hadalka ka soo baxayaa. GB iyo ciyaal iyo sawirdoon iyo caanimadoon ma aha. Odayga weynaa waay sikii maaragtay saaxiibkiin ahaa. Okay, waayahay. Share-tii aawa? Team share meesha ma taqaaniin miya? Meesha repostiga share-ta 1000 1K gaarsiiya. Shaashadii idinka hormartay, shaashadii idinka hormartay, saaxiibyaal. Come on, come on, come on. 600, 600. Baraaba caleyk, baraaba caleyk. 600, 1K markay ku dhacdo oo share ah ayaan bilaabaynaa. Team shaashadda, shaqadiina waa gudateen. Halkaa markay marayso waxaa noo soo qabanayaa iikaadi. Caaisha.
CK, waa ku salaam saaxiib.
Iyo waran saaxib, see tahay?
Oo fiicana, ii waran adi?
Maasha Allah, maasha Allah, jawigu waa degan yahay. Africa mise Yurub?
Dagaalkii ma joojisay aawade maalmahan?
Ha, waa joojiyay. Africa mise Yurub?
Afrika saaxiib, Nairobi aa joogaa. Yaa ku soo wacay?
Maalintii oo dhan ma isoo wacayaan. Live ma soo galay, ilma isaaray, waa isoo wacayaan.
Waxaa iska saartaa noo bahalkii diyaarad saaro ee waxaa saarta kii muxuu ahaa kii la saaran jiray?
Lambarkii waa saaray, lambarkii weyna soo wacayaan. Ay Caayisha, waxaan u malaynaa banaanaa joogtaa. Best of three aan tuura lahayd.
Haa boo, cuntaa cunayaa, gaajo ma ku haystaa? Bariisaa wadaaye.
Wallahi waa iheysaa imalaay la ilaa Allah ku Allah, caafimaad ku cun, caafimaad ku cun, caafimaad ku cun.
Haya boo, waa mahadsan tahay.
Caafimaad ku cun.
Adkaata sii kee dhulka inaa iga taagtid maa rabtaa?